Halka loo golleeyay ha gudubto sheekadu, ninka loo golleeyow ha iskaabinays karo. Waa la wada ogaa, waa lagu wada socday. Dhammaanna kuwa madaxda inoo sheegtay addoommada u ah ajnabiga waa daawanayeen. Xalane sidii fiidiyowgii baa looga daawanayay dhacdo kastoo ka dhacda. Waxaa kaloo musiibo ah in iyagu afkooda ka qirteen in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba xalay soo jeedeen oo ay daawanayeen wixii dhacay.
Wuxuu noo sheegay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxay noo sheegeen in sidaa u soo jeedeen, saa u soo jeedaan oo kale u soo jeedeen ilaa haddeer.
Almacnow waxaa la daawanayay waxa meesha ka dhacayay. Warqadana bal hadda eegi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu isku dultaagayno dabargoynta iyo baabi'inta iyo xasuuqa ummadda Soomaaliyeed ku socda, halka uu ka yimi, sababta dadkan loo leynayo, bal hadda eegay, iyo cidda ka dambaysa. Waxaan doonayaa qofkii aan ogeyn ummadda Soomaaliyeed meesha laga qaniinay iyo meesha dhibaatadu inagaga socto in uu ogaado. War dhagoolow maqal, war indhoolow arag weeye barnaamijkan eegay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijku hadduu ku soo gaaro inaad u sii shargelisid walaalkaaga Soomaaliyeed ee warmaqabtada ah, ee warmoogga ah, eegay, ee dhiigbaxaya aan is ogeyn iyo halka laynaga qaninay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka muuminkaa god hal god laba jeer lagama qaniino. Sidaa darteed si aan u foojignaano barnaamijka ummadda Soomaaliyeed u sheergalay. Haddii salaadi kuu joogtona soo tuko, haddii aad tukatayna nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijkana sii sheergalay. Waxaan rabaa inaan isdul taago dhibaatadii dhacday iyo xasuuqii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed loo geystay, sababta ay ku timi. Dadka Soomaaliyeed hal dheg unbay wax ka maqlaan, dhegtaana waxaa la yihahdaa qabiyaalad baa la yihahdaa. Hal illa waxaa ku arkaan, ishaa waxay ku arkaan qofka aan qabiilkooda ahayn. Waxaa la yidhi doqontu 12 indhood bay leedahayo, hal il bay qodaxda iskaga eegtaa, inta kalena sokeeyaheeday ku eegtaa. Soomaalidu doqon bay u badan tahay. Waxaa halkaa ina gaarsiina waa qabyaalad indhala'aan ah oo aynu qof isaga taageerino. Waxaan rabaa saddex qodob eegay inaan isdul taago oon qodob walba meeshiisa dhigo si aad wax u fahantaan. Farta waaweyn bay Soomaalidu wax ku fahantaa. Qodobkeena koowaad, kuwa innaga madaxda inoo ah ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada eegay iyo qaybta ay ka lahaayeen xasuuqa shacabka. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan isku dul taago Xalane iyo qamaamiirta ku jirta, mister Maynka Xalane ku jira iyo siday shaxda u dhigeen. Qodobka saddexaad, waxaan isku dul taagayaa ATMIS oo ah ciidamada ajnabiga ah ee weliba kuwa cadowga inoo ah Kenya iyo Itoobiya ay qayb ka yihiin, iyo iyaguna siday qaybtooda uga qaateen xasuuqa shacabka. Aan ku horeeyo kuwa madaxda inoo sheegta, madax kutida ah ee fiilla qabyaala fadhiya. Waxa la xaqa haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaacaa. Xasan iyo Xamse Maxbuus Meexsane iyo golahooda wasiirada dhibaatadan dhacday ma ogaayeen? Haayo, waa ogaayeen. Nimankani waa house nigger. House niggerka waxaa la yihahdaa caddaankii Afrikaanka guumaysan jiray wuxuu soo kaxaysan jiray qayb la yihahdo house nigger oo guryaha uga shaqeeya, dadkana u soo fataala, Afrikaanka kale iyo dadka kalena u buquujiya, hambada soo hadhana cuna. Nimankani waa house nigger. House niggeradani kilibkan way daawanayeen sida dadka loo leynayo iyo shacabka sida loo dhibaataynayo waa loo soo gudbiyey. Waxaa la yidhi tika taka baa wax u dhacayaan, sidaa iyo sidaasaana wax u dhacayaan. Waxaana caddayn inoogu filan, waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaacay. Wasiirkii amniga Fartaag ayaa wuxuu yimi meeshii dadka lagu xasuuqay sidii caadada ahayd. Baytalqasiidka hadalka ugu dambeeya oo ayna yidhaahdeenna isagana waxaan rabaa inaan isdul taago. Ma doonaya inaan midh ka tago, waxaan rabaa inaad fahantaan meesha dhibaatadu inaga socoto iyo shaxda sida loo dhigay. Waxaa yimi wasiir Fartaag, Allah u naxariisto, dhibaataa dhacday, shacabku waa fiican yihiin, waa dadaalaysaan, sidaa dhiiga u bixiseen, sidaa wax u ururinaysaan, saa walaalihii u guraysaan, saa meydkii dhaawac u kala guraysaan, dhibaatada waa idinla qiiraysanahay. Madaxweynuhuna iyo ra'iisul wasaaruhuna buu yidhi habeenkii xalay ahaa ma aanay seexan, way soo jeedeen. Waxaa laga soo jeeday Xalane, waxaa laga soo jeeday Imaaraadka, waxaa laga soo jeeday Itoobiya, waxaa laga soo jeeday Kenya. Bal hadda eegay, dhammaantoodna inta isfahansani khadka isugu jirtay. Uganda, Itoobiya, Kenya khadka isugu jireen. Qolada Mister Maynka ee Xalanana online bay ahaayeen. Madaxtooyada Soomaaliya meesha lagu tilmaamay Villa Qabyaalana arrinkan way ogeyd.
Wuxuu yidhi wasiirku Fartaag, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu xalay ma seexan, waa daawanayeen sida u dhacayaan. Iyo baytalqasiidka ugu dambeeyo ah intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Wabilaahi tawfiiq. Gudoomiyaha gobolkuna waa mahadsan yahay, waa nagu kalkac. Mishinkii waa fulay, hawsnigarada fariintii lasoo faray way fuliyeen. Bal hadda eegay kilibkan horta.
Ahaan lahayd madaxweynaha jamhuuriyadda, hadduu ahaan lahayd ra'iisul wasaaraha dalka, haddii golaha wasiirada ahaan lahaayeen, waajibaad cad baa la kala qaybsaday insha Allahu. Hadda wixii ka dambeeyana saan ma sii ahaan doonaan. Waxaa Ilaahay ajir uu inkaga qorhayaa xalayto 4 saac laga soo bilaabo ilaa haddeer taagidda aad taagan tihiin iyo nadaafadda aad ka shaqaynaysaan iyo hawsha aad qabanaysaan iyo dhiigga aad dhaqaysaan. Wuxuu noo sheegay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxay noo sheegeen in sidaa u soo jeedeen, saa u soo jeedaan oo kale u soo jeedeen ilaa haddeer.
Qodobka koowaad wuxuu ahaa in shacabka loo suuba salaaxo, dhibaatadiina gaadhay, dhaawacayna gaadhay, waa mahadsantihiin, waa ka adkaan doonaa, waa iska celin doonaa. Qodobka labaad, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu xalay ma seexan, sida wax u dhacayeen almacnow way daawanayeen, wayna ogaayeen, laakiin isagu shacabka wuxuu ugu sheegayaa dhibaatadii dhacday darteed inay xalay la soo jeedeen. Laakiin sidaa maaha ujeedku, ujeeddadu iyo runtu sidaa maahe. Way ogaayeen, wayna daawanayeen madaxtooyadana qaraxan iyo dhibaatadan dadka shacabka loo geysanayo waa la ogaa, sababtoo nimankani amar iyo nahyi male, waa hoos nigaro. Sababta dadka loo laynayana qodobka labaad baan idinku faahfaahinaya, hayga degdegina, isuga.
Annaguna saakisaan u fadhiisanaa shaqada ku jirna ilaa haddeer, waana saan uga adkaan doonna maxaa la yidhahdaa nimanka xuxunka khawaarijta inta yarta oo dhiman. Howlo badan iyo dardar cusub baa la geli doonaa, u diyaar garooba. Annaguna waa u diyaar garownay, waa iska qabanaynaa. Waa ogaanay inaanan maxaa la yidhahdaa wax asxaan ah ayna u samaynaynin, diinta islaamkana asxaan in u haynin, ummadda Soomaaliyeedna asxaan u haynin, bulshada reer Muqdishona asxaan u haynin. Waa guulaysanaynaa. Ilahay idinkiis intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah noo boogadhayo. Guddoomiyaha gobolkana aad buu u mahadsan yahay.
Baytalqasiidku ugu dambeeyana waxay ahayd intii dhibatay Allah u naxariisto. Muhiimadda baytalqasiidkana waa ugu dambeeyana waa intaa labadaa qodob buu horta ninkani meesha usoo istaagay, waana sidii caadada ahayd. Haddaba waxa ayaa ka dambeeyey, sababta dadka loo laynayaana maxay tahay? Xarun dowladeed lama qarxin, dad masaakiina oo shacaba oo xeeb jooga oo meel iska fadhiya ayaa inta loo yimi bumbo bruk lagu qarxiyey. Wasiir ma joogo, madaxweyne ma joogo, ra'iisul wasaare ma joogo. Sababta dadka loo leynaya maxay tahay? Ujeeddada dadka loo leynaya waxa weeye ATMIS siday baaqi ugu noqon lahayd Soomaaliya. Sababtoo ATMIS ballanku waxa weye, ballanku wuxuu ahaa bisha sagaalaad in ciidamada ATMIS kala badh ay baxaan, bisha 12aad 31keedana ciidamada ATMIS oo dhan ay baxaan. Taa maxaa ka horreeyey marka? Waxaa ka horreeyey Xasan Munaafaq loo diray house nigerka ugu weyn Soomaalida. Waxaa loo diray inuu baabiyo ciidamada Soomaaliyeed ee Farmaajo dhisay, ee dowladdii nabad iyo nolol ay dhistay, 30,000 ahaa, horta inuu ka takhaluso. Kow. Qodobka labaad, inuu cusboonaysiiyo ATMIS inay sii joogto. Waa tii laysku qabsaday, waa tan warqadda hortiina taalla. Bishan Juun eegay bay kaga ekayd, bisha sagaalaadna inay baxaan bay ahayd, kala badh bisha sagaalaad ay baxaan, 12aad 31keeda ciidanka oo dhan ay baxaan. Ciidankii Soomaaliya markii 30,000 ahaa Harimcad lahaa, Gorgor lahaa, ee waxa weeye ciidamadii Eritrea ee 6000 ahaa lasoo afjaro, la dhameeyey. Hadda waxaa la soo gaaray xilligii ciidanku uu bixi lahaa. Qorshaa la dejiyey marka si aan ciidankana u bixin. Waxaa la yidhi waa in qalalaasa la sameeya. Qalalaasa la sameynaya muxuu yahay? Waa in shacabka la laayaa. Meel dowlad la qarxinaya miyaad maqasheen? Dowlad meel ay leedahay la qarxiyo goor baa idinku dambeysay? Madaxtooye la galo goor baa idinku dambeysay? Wasaarad la galo goor baa idinku dambeysay? Nin dowlad u shaqeeyo oo wasiir ah ama xildhibaan ah ama agaasimo ah oo laysku miidaamiyo goor baa idinku dambeysay? In shacabka la xanuujiyo, caalamka la tuso. Markii intaas ay dhacdana in ciidamada ATMIS loo kordhiyo, beesha caalamku timaado, cuncunku barto. Markaa cuncunka hay-adaha caalamiga, gargaarka degdega, qamshax qamshaxda, waxsaa isu dhaafaan, wax la cuno, si Mr Maynka Xalana jooga ay u noolaadaan. Xalana warqadan ay soo saartay 3 maalmood ka hor intaan qarax baa dhicinba. Qarax baa dhacaya, liidaa qarax ka dhacaya, halkaasaa wax ka dhacayaan, xeebta yaan loo dhowaan, sidan yaan la garin. Dowladda Soomaaliya, dowlad ku sheega Soomaaliya iyo Damuljadiid iyo Xasan Munaafaq iyo Mister Mahsan iyo Xamse Maxbuus iyo wasiiradiisu dhammaantood waa ogaayeen. Adduunyada shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabtay iyo shamballaa dadkii helay xuma shiiqsataa timi. Baladeegay, adduunka waa lays diiranayaa, waana lays iibsanayaa. Dowladda Soomaaliya Intaa ay ATMIS qoladan Mister Maynka Xalana jooga ay soo qorayaan, eegay, dhibaataa dhici doonta, dowladda Soomaaliya waa ogey. Kii nabad sugidda haystay ee jaajuuska ahaa Nairobi buuba aadayba, aroos buuba halkaa u aaday. 3 maalmood kadib ayaa shacab masaakiina oo meel jooga oo dhalinyaro aan waxba geysan 100 la leefay, 200 la dhaawacantay. Ma aaminaysaa? Xalanana waa laga daawanayey, Imaaraadka waa laga daawanayey, Kenya waa laga daawanayey, Etoobiya waa laga daawanayey, Fiilla Qabyaalana waa laga daawanayey. Dhibkaas markuu dhacayay, si marka beesha caalamku u qayliyo, weliba beesha caalamku hadda ka hor 6dii May bay waxay soo qortay in dhibaato weyni kusoo socoto Soomaaliya, eegay, in Al-Shabaabku xoogeysteen, inay dhibaato geysan doonaan, in loo diyaar garoobo si gargaar deg dega loola gaadho dadka. Maaha si magaraysaa ciidamo loo dhisayo, waxaasoo dhan maaha, si gargaar deg dega in loola gaaro. 6dii May bay beesha caalamku soo saartay in Al-Shabaabku xoogeysteen, ay dadkana layn doonaan. Marka gargaarka deg dega, dawooyinka iyo cuncunka ha la soo dhaweeyey baa layidhi. Markii la diyaariyey 3 maalmood ka horna waxaa lasoo qoray oo layidhi qaraxyaa dhici doona. Dowladda Soomaaliya intaa far ma qaadin, lug ma qaadin, cidna lama hadlan. Taliyihii NISA Nairobi buu iska aaday. Xasan Munaafiq marna Eritrea uu aadaya, marna Dubay buu u dhoofayey, marna Fiilla Qabyaalu jiifay. Adaa sheegayaba shidanaaba shidan. Dadkii marka la laayey ee la xasuuqay ee 100na dhimatay, 300na ay dhaawacantay, qaarna nolosha lagu laayahay, ilaa iyo hadda Xasan Munaafiq intuu soo istaagay wax tacsiya iyo tiiraanyo toonna meel uu ka jeediyey ma jirto. Qodobka labaad, Xasan Munaafiq isagoo caddaynaya wax kasta oo dhacaya inay og yihiin, dowladdiisuna og tahay, oo sidii qof shacab ah u hadlaya, eegay, oo inoo sheegaya dhibaatada meesha ka dhacayso inay dowladda Soomaaliya ay tahay, oo isaguna uu gaar ka yahay, sidii qof gaar ka ah oo TV fadhiya, isagoo inoola hadlaya oo inoo caddaynaya waxaan inuu isagu geysanayana, bal hadda eegaya, waa kana.
Baabuur kastoo qarxoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo waxa wax lagu qarxiyaahay, billah calaykum, checkpointuu soo maray. Meel askari ama booliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama military ha ahaado ama asluub ha ahaadee, meel askari taagan yahow soo maray.
Maxaad marka haddaad og tahay wax uga qaban weyday? Haddaad og tahay ciidamadii Soomaaliya, eegay, meeshay joogaan inay soo marayaan oo hubka iyo qaraxyadaba la soo daynayo, maxaad wax uga qaban weyday? Waa madaxweyne ninka sidan u hadlaya. Wuxuu intaa ku darayaa waxaasoo dhan waxaa keenaya buu leeyahay corruption iyo musuq maasuq. Ninkan ila hadlayaa madaxweynihii maahe, waa qof shacab oo TV ka hadlaya weeye. Almacnow, isagii baa dhowr iyo toban weji iyo dhowr iyo toban shaar inoo gashanaya. Anoo og buu ku leeyahay in qaraxyadan iyo ay soo maraan kantaroolo ciidan joogaan, eege, haddana waa musuq maasuq dowladda buu leeyahay. Eege, sidii qof shacab inoola hadlaya.
Haddii hal soo dadaalayo uu ka soo baxsaday oo hal labaad ka soo baxsaday, hal afaraad iyo hal shanaad iyo hal lixaad iyo hal tobanaad inuu ka soo baxsado macquul maaha. Inta badan baabuurta qaraxyada inaan magaalada Muqdisho lagu dhex samaynina, ayagoo samaysan oo rakiban ay magaalada soo galaan. Corruptiona ka mas'uul ah.
Corruption baa ka mas'uula. Okay, haddaba ummad yahay Soomaaliyeed, meesha laynaga qaniinay iyo meesha laynaga dilayaa, eegay, waxaa weeye waxaynu degannahay dhul barwaaqo ah, macdani ka buuxdo, shidaal leh, eegay, nimcadu iska dhex fadhido. Suuragalna maaha, eegay, adduunka caqligiisu waa diidayaa dad laa yaqra' walaa yaktub waa xayawaan ah inay nimcadaa haystaan, oo weliba haws madaxdoodu hawsnigar tahay inay sidaa u noolaadaan. Ujeeddada loo socdaana waa shacabka, cidda la laynayaana waa shacabka, dadka loo ciil qabaana waa shacabka ee qaylqaylinaya meel walba taagan dalka ciidayada, dhulkayga hooye lama taaban karo, cidda iskale waa shacabka. Mar hadda eegay, wasaaraday galaan ma waayin, madaxtooyey galaan ma waayin, meelay bahalki. Sababta loo laynayo dhalinyaro xeeb meel maqaaxiya iska joogta maxay tahay, oo weliba Xalane Qaramada Midoobay ay sii sheegayaan, oo weliba United Nationkii iyo qoladii hay-aduhu ay sii diyaarinayaan gargaarkii iyo dhiig joojintii dadka la layn doono? Wuxuu yidhi sumalka, wuxuu yidhi sameynta dhalan doonto, sumalkay dhali doonto, subagiisaan sanka kaaga shubi doonaa. Dadka la laynayo iyo dadkan dhintay iyo dadkan dhaawaca jaab budgetkoodii waa la qaatay. Budgetkii dadkan dhowrkan boqol ee qof ee dhaawaca iyo dhimashada budgetkoodii waxaa la kala qaatay 3 bilood ka hor baa la kala goostay. Mashruucani mashruuc fulay buu ahaa, dhammaantoodna waa daawanayeen.
Baytalqasiidkii ugu dambeeyeyna waxay noo sheegeen Allah ha u naxariisto, Allah ha u boogadhayo, guddoomiyaha gobolka waa mahadsan yahay, madaxweynuhu waa nin goba, waa bilaahi tawfiiq. Shidanaaba shidan. Hadda wax ma ku dhaceen, wax ma fahantay hadda Soomaali madax adaygay, hadda wax ma fahanteen, dhaguhu ma kuu dalooshameen. Cid kale la dooni maayo, cid kale oo la doonaya ma jirtee. Adiga saa u dhiman lahayd ayaa waxa weeye markaad dhimatid oo dhiig baxdidna nimankani nafac bay helaan. Marka aad nooshahay oo sida kaneecada maqaraysa dhiigga ay kaa jaqayaanna eegay, oo dhiiggaaga cad iyo dhiiggaaga casba ay jaqayaan, aneemiyada kugu ridayaan, faa'iiday u tahay. Laba gooraba iyagu faa'iiday qabaan. Haddaad dhimatana waa faa'iido, haddaad noolaatana waa dhiiggaaga lagaa jaqay. Hadda mashaariicdii baa marka socda, cuncunkii baa socda. Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay hay-adihii iyo dawooyinkii iyo mashaariicdii iyo eegay ATMIS Kenya iyo Etoobiya iyo maqaraysa Ugandana waa loo ansixiyey, mashruucina saasuu kusoo gabagaboobay. ATMIS baa baxaysana halkaasuu ku xidhanta. Waxaan u malaynaya isla fahanay. Khayr iyo barakaan kuu rajaynayaa. Waa walaalka Cabdifatax Boodhar iyo barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinkii. Tan iyo tadubkum doona waxaan ka tegayaa warsani nabadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.